Beesha Ciise oo Oromo iyo Abiy Axmedba tustay in ay tahay magaalada Dirdhaba magaalo Soomaaliyeed, siday u tuseen waan isdul taagaynaa. Sidoo kale beesha Ciise oo mar labaad qirtay walaalnimada iyo garab istaagga beesha Ogaadeen, siday u garab istaageen, sidayse beesha Ciise u qirtay, waan isdul taagaynaa. Iyo commentiga caanka ka noqday maalmahan intii uu socday dabaaldegii xeerka Ciise, commentiga ay qorayaan aqoon-yahanada iyo dhalinyarta beesha Ciise ee trendinka ka noqday Facebooka iyo TikToka ayaan isaguna isdul taagaynaa. Commentigaasi tolo waa noocmee, sideese u qornaa? Kumanaan iyo boqolaal kun oo dhalinyarta beesha Ciise ah ayaa commentigaasi qoraysa. Muuqaalka noolay garee, channelkana subscribe saaro, waxaadna kusoo qortaa meesha guul Soomaali kusoo qor, guul Ciise kusoo qor. Ikhyaaray, magaalada Dirdhaba oo ahayd waagii hore magaalo Soomaaliyeed kana tirsanayd kililka shanaad, laakiin si dhulka Soomaaliyeed loo soo yareeyo looga dhigay magaalo ka baxsan dowlad deegaanka, Katama Asadaadhar wax loo yaqaana ayay Etoobiya ka dhigtay ismaamul magaalo, si yacni dhulka Soomaaliyeed loo soo yareeyo, yacni oo looga dhigo, loo oromeeyo oo uraagii Oromo loo dejiyo, ayuu Meles Zenawi si ulakaca uga saaray deegaanka Soomaalida magaalada Dirdhaba. Marka toddobaadkii loo dabaaldegayey shalay iyo daraad iyo maalmihii hore ee loo dabaaldegaya xeerka Ciise, waxaa Dirdhaba ay noqotay magaalo Soomaaliyeed. Yacni muuqaalada garabkayga midig saaran waad aragtaan jamaahiirta kasoo qayb gashay, shantii Soomaali baa kasoo qayb gashay. Madaxweyne Mustafa Cagjar, Ilaahay madaxiisa ha raajiyo, dabaaldegii iyo bogaadintii hay-adda UNESCO ay u aqoonsatay xeerka Ciise xeer yacni ka mid a xeerarka dunida ka jira ka mid a, dabaaldegii loo dabaaldegayay, madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar wuxuu ku casumay shanta Soomaali. Waxaa laga yimid Muqdisho, waxaa laga yimid Gaarisi iyo Wajeer, oo waxaa goobjoog ka ahaa dabaaldega xeerka Ciise gafanaha Gaarisa County Nadiif Jaamac, iyo sidoo kale gafanaha Wajeer County ayaa goobjoog ka ahaa. Waxaa ka maqnaa oo keliyaan jeclahay Soomaalida gobolka Waqooyi Bari degta Madheera County keliya inay ka maqnayd baan jeclahay. Marka yacni sidoo kale waxaa kasoo qayb galay Soomaalidii Jabuuti, oo yacni Soomaalida Jabuuti waa beesha Ciiseba, Soomaali kale ma degto. Jabuutida laguu sheegayo waa Ciise un. Iyo sidoo kale Somaliland, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Alcadaala kasoo qayb galay. Yacni looma kala maqnayn. Waxaa laga yaabaa beesha Ciise dadkeeda ee Etoobiya iskaga sugan, Etoobiya waan ognahay dee warbaahinteedu waa xadidan tahay, sida Soomaalida kale wixii la doono iyo beestiga la doono lama qoro, inaysan ka warhaynin oo ay og yihiin unbaa laga yaabaa wasiiraddii uu soo diray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Aadan Faarax iyo Mustafa Cagjar keliya inay arkayeen baa laga yaabaa, iyo Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, yacni dadkooda uun deegaanka ama Etoobiya ka yimid. Laakiin waxaan u sheegaynaa beesha Ciise, Soomaali oo dhan buu Mustafa Cagjar meesha uu ku casumay, shantii Soomaali cidina kama maqnayn. Marka beesha Ciise waxay muujisay iyo Soomaalida deegaankaba iyo madaxweyne Mustafa Cagjar waxay muujiyeen in ay tahay Dirdhaba magaalo Soomaaliyeed, inaysan ahayn Dirdhaba magaalo Oromo, inaysan ahayn Dirdhaba magaalo Itoobiyaanka kaliya haylayndiga ay leeyihiin, inaysan ahayn bay muujiyeen. Yacni shacniga iyo muunada iyo tirada lagu soo bandhigay bandhig faneedkii ama habeenkii loo dabaaldegayey ansixinta xeerka Ciise, yacni fagaaraha waad aragtaan, fagaaraha fanaaniintii Soomaaliyeed oo dhan baa kasoo qayb gashay, cid ka yacni ka maqnayd male, cid ka maqnayd male. Marka beesha Ciise waxay muujiyeen Dirdhaba inay tahay magaalo Soomaaliyeed, inaysan ahayn magaalo Oromo ayay muujiyeen. Sidoo kale madaxweynaha deegaankana wuxuu ku casumay shanta Soomaali ayuu ku casumay, shanta Soomaali ayuu ku casumay. Wafdiga Somaliland waxay ishaydu qabatay oo aan aad u garanayaa xildhibaan Barkhad Batuun, oo ah xildhibaanka ugu qiimo badan xildhibaanada Soomaaliyeed. Waa xildhibaan runta ka hadla, asaga iyo Axmed Khaliif iyo muxuu ahaa Barkhad Batuuni waa xildhibaanada aan ugu jeclahay xildhibaanada reer Somaliland. Runtaana ku jeclaada. Hadday Soomaaliya dhaliilayaan run bay ka sheegaan, hadday yacni maamulkooda Somaliland joogaanna runta ayay wejiga kaga dhuftaan. Runtaan ku jeclaaday, xildhibaanada kale waxba kagamay duwana, munaafaqad male, yani hadalkooda waa cadyahay. Marka qodobka in ay magaalada Dirdhaba beesha Ciise ay ka dhigeen magaalo Soomaaliyeed, Itoobiyana ay hanaqa gooyeen, Oromana ay hanaqa gooyeen, halkaasaan ku gubayaa oo halkaasaan uga baxayaa. Waxaan u gelaynaa muxuu ahaayey beesha Ciise commentiga noqday trendinga, commentiga noqday layaabka noqday Ee beesha Ogaadeen lagu ammaanaya muxuu yahay? Heesti meeshaas ay ka qaadeen fanaaniintii deegaanka ka socotay, Xariir Axmed, Suldaan Seeraar iyo Nimcadareen, hees shiday bay ahayd masraxa. Hees lagu ammaanayay deegaanada beesha Ciise weyne ay degto oo masraxa shiday bay meesha ka qaadeen. Heestaas oo beesha Ciise ay la dhaceen mar labaad iyo abaalkii galbeedka City, abaalkii beesha Ciise loo galay, ileen Mustafa Cagjar dhiiggiisuu waraabiyey. Cabdi Uraag iyo Aadan Uraag, Aadan Faarax baan ka wada, Aadan Uraag, Cabdi Uraagna waa Cabdi Iley. Deegaanka ay sida ulakaca u bixiyeen ee Tigree markay talinaysay ay Canfar ku dareen, Mustafa Cagjar wuxuu isku dayay inuu soo celiyo, laakiin federaalka ayaa ka hiiliyey. Weliba weli kuwii bixiyey baa xiniyaha haya, Axmed Shide iyo Aadan Faarax baa weli xiniyaha ku dheganaa. Marka beesha Ciise waagii galbeedka City dagaalka uu ka socday, ilaan Liyubooliska Soomaalidu waxay u haystaan inuu beesha Ogaadeen yahay. Ogaadeen ha u badnaatee, Soomaalida kalena way ku jiraan, runbaa fiican. Laakiin beesha Ciise waagaasay abaal iyo jacayl u qaadeen beesha walaalahooda ee Ogaadeen, waagaasay jacayl u qaadeen. Marka heestii la qaaday habeen hore, mar labaad beesha Ciise waxay yacni ay jecelaysiisay beesha Ogaadeen. Commentiga trendiga ee socda waxa weeye "Wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen wiil uma dhexeeyo." Waad artaan waxaasoo commentiya oo aan soo saarayey. Waa commentiya trendingka ah Facebooka, waa commentiya trendingka ah TikToka oo ay qorayaan aqoon-yahanka iyo dhalinyarta beesha Ciise, oo ay leeyihiin wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen wiil uma dhexeeyo. Ciisowda aan idal kaftame, Soomaalida kalaad yacni ka xanaajiseen, Soomaalida kale ayaad ka cadhaysiiseen, sababtoo ah yacni Isaaq baa jira, Majarteen baa jira, muxuu ahaye, wiil Hawiyaa jira, wiil Raxweyn baa jira. Marka hadalkaasi sooma odhan karno waa hadal gafa ah oo lagu inkiray wiilashii kale ee Soomaaliyeed. Calaa kulli xaal, wixii aragtidiina dhankiina ayay jirtaa. Marka heestaa markii la qaaday, commenti aan kasoo dhaxushay baa jira oo cajiiba. Commentiga wuxuu leeyahay, ninbaa wuxuu soo qoray: "Heesihii Ciisuhu tumayeen, heesta raggaas Ogaadeen inoo qaadeen ayaa dishay ragga, libinta waa loo qiraaye." Ninka waxa ugu qoran Ratio Rashka Xareed baa ugu qoran, Ratio Rashka Xareed. Marka wiil Ciise inuu yahay baan filaya. Wuxuu yidhi heesihii fanaaniin badan baa meesha heese ka qaaday, Cawaala ka qaaday, fanaaniin kaloo fara badan ayaa meesha heese ka qaaday. Marka yacni commentigaasi wuxuu noqday comment trendingka Facebookyada, weliba beesha Ciise ay wax ku qoraan. Aniga badanaa Soomaalida kale ay igu xidhan, beesha Ciisena aad bay igu xidhan yihiin. Waagii dagaalka uu ka socday galbeedka City ee Canfarta sanka aan ka tumaynay, Ogaadeen iyo Ciise ay Canfarta sanka ka tumayeen, waagaa dad badan oo beesha Ciise ah ayaa kabtanka subscribe saaray oo soo follow gareeyey, oo Jabuuti iyo galbeedka City iyo ismaamulka magaalada Dirdhaba ku nool ayaa soo follow gareeyey. Marka beesha Ciise Soomaali oo dhan bay sharafteeda kor u qaadeen, Soomaali oo dhan ayay sharafteeda kor u qaadeen, waayo ummadda Soomaaliyeed xeer ay leedahay weye. Ciise waa reer ka mid ah reeraha Soomaaliyeed, waana reer ka mid ah reeraha Soomaalida ugu weyn uguna geesisan. Marka in xeerkoodii 500 jirsaday in UNESCO ay u aqoonsato, xeerarka dunida ka jira xeer ka mida inay u aqoonsato, waxay sumcad u tahay ummadda Soomaaliyeed, waxay naxdin ku tahay Oromada iyo Tigreeda iyo Amxaarada. Ilma adeerayaalow Ciisow, ilma adeerayaalow Ogaadenow, Soomaaliyey meelaad joogtaan, Etoobiyaan ha kala qaadina. Ama oranka deriska nala ha ahaado, ama Axmaar ha ahaado, ama Tigree ha ahaado, ama Canfar ha ahaado, ama Dhabuug ha ahaado, nimankaasi wayna necab yihiin. Namana kala qaada, namana kala yaqaanaan. Yaynan kala qaadin, yaynan iskala qaadin. Marka yacni xeerkani wuxuu adhaxjab iyo naxdin ku noqday Itoobiyaanka intoodii kale. Annagu haddii aan nahay Soomaalida Etoobiya degta, Etoobiyaanimadaa nagu dhegane, annagu ma rabno Etoobiyaanimada. Xaqiiqa baa laga hadlaa. Etoobiyaanimada iyadaa nagu dhegan, annagu ma rabno. Iyaguna way og yihiin, iyaguna in yacni ummadda Soomaaliyeed aysan Etoobiyaanimada ku qanacsanayn oo aynan rabin, Itoobiyaanku waa og yihiin. Idinkana waad ogtihiin idaawanaya ee Dirir Dhabi iyo Jigjigi iyo Goday wada tuban. Waa been baa isku sheegaynaa? Been miyaa isku sheegaynaa? Giddigeen waxaan wada majiiranaynaa Soomaalida Etoobiya degta, ama Ogaadeen ha ahaado, ama Dagoodi ha ahaado, ama Garre ha ahaado, ama Ciise ha ahaado, ama Jidwaq ha ahaadee, ninkuu doono, ama Dir ha ahaado, ninkuu doono ha ahaado. Xorriyatul qowlka ee reer Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ay haystaan ee dariskeenna ee Jamhuuriyadda Soomaaliya degan, waan jamanaa.
Allow yaa saasoo kale naga dhigaan dhahna. Isgaadhsiinta iyo xawilaadahan awoodda leh ee ummadda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay haystaan waan jamanaa oo waxaan dhahnaa isgaadhsiintaas muxuu ahaayey awoodda leh ee aan marna la deminayn marna aan la ciifayn yaana siiyaan dhahnaa. Ganacsiga xorta ayaana siiyaan dhahnaa. Marun baa isku sheegaynaa. Laakiin Etoobiyaad joogtaano afka sideeda kagama hadli kartaan, waan idiin cudurdaaraya. Ama Jabuuti baad joogtaano Ismaaciil Cumar Geelow keligii talisa oo doonaya inuu wiilkiisa ama wiilka uu adeerka u yahay markii uu dhinto tii Rabbi ku timaado cid ka qaadaysa ma muuqato kursigay. Markay tii Rabbi ku timaado wiil yacni uu sii qorsheeyey unbuu u dhiibayaa, ama wiilkiisa ama wiil in adeerkii u dhiibayaa. Marka reer Jabuutina anigaa idiin hadlayee, xorriyatul qowl iyo isgaadhsiin iyo ganacsi iyo nolol toona ma haysataan. Dictatorkaasaa guudka idinka saaran. Marka yacni waxa aan ku hadlayoo dhan waad ku faraxsantihiin dadka Etoobiya jooga iyo dadka joogaan Jabuuti, laakiin kuma hadli kartaan. Meeshiibaa ah meeshii baan waxba ka duwanayn meesha jeega xiirka Kuuriyada Waqooyi, North Korea, uu ka taliyo ee 24 sac shacabkiisu Kuuriyada Koonfureed ay u baxsanayaan, siliga iyo ay dhulka ka hoos dusayaan, kamid wax yar bay ka sokeeyaan. Marka intaasaan jeclaystay. Ciisow, waadna sharafteen, Ilaahay idin sharfo, Ilaahay Soomaaliya ha guuleeyo. Waa Kabta Serious oo idin yacni Soomaaliya dhan waa wada walaalo. Barnaamijkani kaftan buu ahaa. Kommentiyada ay dhalinyarta Ciise qoreen ee wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise wiil uma dhexay ay leeyihiin mahmaa horey u jirtay bay ahaayeen, commentigana lagu soo qoray mar labaad. Marka Soomaali waa isku mid, qabiilna qabiil kale caarad ma dheera. Soomaali waa isku mid, qabiilna qabiil kale caarad ma dheera, qabiilna qabiil kale nasabnimo ma dheera. Taa ha la aamina, hana la liqo, waana diinteenna Islaamka ayaana faraysa. Waa Kabtan Serious oo isma dhaafno. Wassalaamu calaykum.